Sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam, amaa bacd. Haddii aan magaalada xaaladeeda si faahfaahsan aan warkeeda kuu siiyo, ciidamada Jubbaland baa si buuxda gacanta ugu haya shanta xaafadood ay magaaladu tahayba. Shan saldhig iyo shan ciidan baa hadda saacaddan kala jooga. Waddooyinkana goob kasta oo ay waddo ka leexatay iyo waddooyinka muhiimka hadda ciidanka Jubbaland baa gacanta ku haya. Xaafadahana si buuxday gacanta ugu hayaan, waddooyinka iyo luuq kastana way taagan yihiin. Wax maamulka ka hor imanaya hal ruuxan oo jiraan ma jira hadda saacaddan. Afartii maalmood ee soo gudubnay dagaallo yaryar baa ka dhacay magaalada, iyaga oona dagaalkaas dhaawac iyo dhimashana ay labaduba ay ku yimideen. Wixii dhintay Allah u naxariistaan leenahay, wixii dhaawacmayna Allah uga booga dhayaan leenahay. Dadweynaha Soomaaliyeed ay ka tageenna sabri iyo iimaan Allah siiyaan leenahay. Waxaa kale saacaddan ilaa intuu dagaalku dhammaaday si buuxda ciidamada Jubbaland baa gacanta ugu haya magaalada shanteeda xaafadood.
Waa garta. Wararka sheegaya in qayb ka mida magaalada weli ay ciidamo kale joogaan, maxaa uga jawaabaysaa?
Wax ciidanoo kaloo joogaayo ma jiro. Ha sheega ninkiila ciidan baa jooga, waa ciidankii kuma. Fadhi kudirada iyo goobasha ayaa laga cabayo way jirtaa. Waxaa kaleetoo jirta mucaarad. Adduunyada oo dhan qof mucaarad oo afka ka hadla waa laga helaa. Mucaarad af ka hadlaya nin guri gudihii ka hadlaya way jirtaa inuu ka hadli karaa, laakiin wax ciidana oo nin hebel la yidhahdaa u jooga ma jiro. Saacadaha waxaa lagu soo afjaray iyagoo olol iyo qiiq dabada laga saaray.
Waa gartay. Marka hadda jawiga guud ee magaalada?
Guud ee magaalada habi weeye. Magaalo aad u roob badan oo raaxa iyo barwaaqo ku jirta weeye. Ha ku soo dhowaadeen baan leeyahay, diyaaradaha soo raacay.
Ilaaha mahad u sugnaatay. Xaaladda Kismaayo nabadgelyadeeda aad bay u fiican tahay. Dhibaatooyinkii afartii maalmood ee soo dhaafnay ka jirana way dhammaadeen. Waxaana si buuxda gacanta ugu hayaa nabadgelyadeeda ciidamada Jubbaland ayaa si buuxda gacanta ugu haya. Waxaa weeye dadkaasi waa dadka doonayo inay dadka qaldaan oo sida hore ay dhibaatada gobolkan u geysteen inay ka geystaan kuwa soo abaabulay weeye. Laakiin wax isku abaabuli karo iyo wax joogi karo oo maanta Kismaayo marka hore waxaan rajaynaynay inay dadkaasi nabad ku imaadaan, laakiin maanta wax isku abaabuli karo ma jiraan. Oo ciidamada ayaa si buuxda gacanta ugu haya. Meel kale oo cid isku abaabuli kartana oo Kismaayo dhexdeedana ma jirto. Amniga magaalada si fiican buu sugan yahay. Xaafadaha ciidanka ayaa control, guri guri ayaa loo geli doonaa maalmaha lagu soo aadan. Haddana dhammaan kor iyo hoos iyo waddooyinka dhammaan ciidanka ayaa gacanta si buuxda ugu haya.